Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Lafta Gareen oo soo bandhigay awood ciidan oo xoog leh, iyada oo dhoolatus culus uu kasoo bandhigay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ka soconayo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyinka Burhakaba, Bardaale iyo Qansax Dheere ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sii xoogeysanayo, madaxweyne Lafta Gareen oo awood ku difaacanayo maamulkiisa. Xogta kulanka gaarka ah ee saraakiisha Etoobiya ay la yeesheen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaan cagaha gelinayo jaha siyaasadeed oo culus iyo madaxweyne Lafta Gareen oo ku dagaalamayo xukunkiisa. Macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada culus ee uu kusoo bandhigay magaalada Baydhabo ayaanu warar dhiiradii kaga heenaa. Qodobada kale aan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa kamid noqon doona dowladda wadanka Jabuuti oo ciidamo usoo direysa Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin ciidamada dowladda Jabuuti usoo direysa dalkeena? Waan idila wadaagi doonaa. Sila mid waxaa idila wadaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo kadib kulankii ula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti maalnimadii shalay ahaa gaaray dalka Iskutag Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Etoobiya ay ka shaqeynayso waan waan dhex marta Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo kala tegay? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Haddii aad saxib muuqaas nagu soo bir muuqaalka like aragtada waxaa dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu cagaha gelinayaa jaha siyaasadeed oo cusub, iyada oo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogle laga dareemayo saddex magaalo oo waaweyn oo maamul goboleedkaasi ka tirsan. Magaalooyinkaasi ayaa kala ah Burhakaba, Baydhabo, Qansax Dheere iyo degmo kale oo Bardaale ah oo iyadu laftirkoodu laga dareemayo kacdoon ka dhan ah madaxweyne Lafta Gareen. Ciidamo isbahaystay oo xukunka Lafta Gareen kasoo horjeedo ayaa magaaladaasi ama magaalooyinkaasi ka wado kacdoon looga soo horjeedo madaxweyne Lafta Gareen, iyagoo doonaya inay ku weeraraan magaalada Baydhabo si ay xukunkiisu u afgambiyaan. Balse Lafta Gareen ayaa sameeyey tallaabo xoogle uu ku difaacanayo maamulkiisa, oo la fahamsan yahay in dhaqdhaqaaqa ka socda magaalooyinkaasi ay ku lug leedahay xitaa dowladda dhexe ee federaalka, waxaana uu soo bandhigay cudud ciidan oo xoog leh oo tababar loo soo gabagabeeyey. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kusoo bandhigay cudud ciidan oo aada u xoogan, kuwaasi oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usoo gabagabeeyey tababar, waxaana ay u diyaar garoobi doonaan sidii ay u difaacan lahaayeen xukunka Koonfur Galbeed. Haddaba wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa kadib markii tababar usoo xiray cutubka ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah, waxa uu sheegay in tababarka u socday 6 bilood kadib hadda laga doonayo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada Koonfur Galbeed, islamarkaasina gacan bira ku qabtaan cid walba oo kasoo horjeedo xasiloonida Koonfur Galbeed. Haddaba ciidamadan ay soo bandhigtay Koonfur Galbeed waxay imaaneysaa iyadoo magaalooyinkaasi aan sheegnay ee Qansax Dheere, Burhakaba, Bardaale ay markaasi kusoo bandhigayaan xoogaga mucaaradka ee kasoo horjeedo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in ay ciidamo aada xoogan ay kusoo bandhigayeen, kuwaas oo ay sheegeen inay ku qabsan doonaan magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed waxay ku eedeysay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalooyinkaasi inay gadaal ka riixayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin walba oo lagu difaacayo sharciyadda, cid walba oo ka hor timaadana in tallaabo laga qaadayo ay sheegtay. Dhowaan magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal faraha loogu gubtay, waxaana uu dhex maray ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada kale ee mucaaradka ee kasoo horjeedo. Haddaba dhaqdhaqaaqa magaalada Baydhabo ka soconayo iyo sidoo kale ciidamada Laftagareen uu soo bandhigay sida uu doonayo inuu ku difaacdo maamulkiisa, aragtida hoose ayaa nagu reebka tirsan magaalada Baydhabo. Intaana ka bixin, saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa waxay kulan gaar ay la yeesheen mas-uuliyiinta saraakiisha howlgalka AUSSOM ee dowladda Etoobiya ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana ay kala hadleen dhaqdhaqaaqooda ku aadan xoojinta amniga Koonfur Galbeed iyo sidii si wadajira looga hortegi lahaa cid walba oo caqabad ku ah amniga Koonfur Galbeed. Dowladda Etoobiya ayaa la fahamsanyay inay taageereyso marka la eego madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo dhowaan ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isla markaasina laga wada hadlay galka la xiriira taageerida dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidii loo ilaalin lahaa madaxweynada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddana waxaa la fahamsan yahay in Etoobiya marnaba aysan ka gorgortamaynin maamulada ay gacanta ku hayso oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqa Koonfur Galbeed iyo xiisada siyaasadeed iyo midda amniga laga soo sheegayo magaalooyinka Burhakaba, Qansax Dheere, Bardaale iyo sidoo kale Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, aragtida ku aadan hoose ayaad noogu reebi kartaa, daawade. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, dowladda wadanka Jabuuti ayaa cutubyo ciidan oo gaara waxay usoo dirtay Soomaaliya ama waxay usoo diraysaa nidaadii Soomaaliya.
Dowladda Jabuuti ayaa soo bandhigtay ciidamo xoog leh oo ay u soo dirayso Soomaaliya, ciidamadaasi oo ka qayb qaadan doono howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Haddaba ciidamo ka tirsan guutooyinka Hiil Walaal ee dalka Jabuuti ayaa waxaa la filayaa in ay dalka ay soo gaaraan 16-ka bisha Maarso, 3 maalin kadib. Waxaana la filayaa in ay ciidamadan ay ka qayb noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, sidii uu baahiyey telefishinka dowladda Jabuuti. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u garab taaga Soomaaliya dadaalada nabad ilaalinta tan iyo markii ay ciidamadoodu yimaadeen bishii Disembar 2011-kii. Haddaba tallaabada ay dowladda Jabuuti ee ciidamada ugu soo diraysa Soomaaliya waxa ay imaaneysaa iyadoo Soomaaliya ay ku jirto malxalad xasaasi ah, sidoo kaleetana dagaal ay kula jirto kooxaha argixisada ah ee AS, sidoo kale marxalad kala guur ah uu ku jiro dalka. Waxa ay sidoo kale tallaabadan kusoo aadeysa iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan uu la yeeshay dhigiisa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, kulamadaasi oo looga hadlay xasiloonida gobolka. Isla wararka Jabuuti la xiriira intaan ka bixin, iyadoo dhowaan madaxda dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, maalin ka hor waxa uu qaaday ra-iisul wasaaraha ee Etoobiya tallaabo oo uu markaasi lagu fasiray inay tahay mid uu ku qaadanayo dadaal diblomaasiyadeed oo uu ku dhexdhexaadinayo Imaaraadka, Jabuuti iyo Soomaaliya. Saddex daraf oo markaasi ku shiray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, kulamadooda xoogooda waxaa lagu sheegay inay tahay mid uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu garwadeen uu ka ahaa dadaalo lagu heshiisiinayo Soomaaliya iyo Imaaraadka oo dhinaca iyo Imaaraadka iyo Jabuuti oo dhinaca, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si xoogan garbeedaasi ay u kala tageen. Wararkan helan waxay sheegayaan in dadaalo diblomaasiyadeed ee wado dowladda Etoobiya kadib markii kulanka uu soo dhammaaday, Abiy Axmed waxa uu kulan deg deg ugu ambabaxay magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo madaxda dalka markaasi Imaaraadka Carabta uu kulan gaara uu kula yeeshay. Kulamadaasina waxaa diiradda lagu saaray arrimaha Geeska Afrika iyo doorka dowladda Imaaraadka Carabta, arrimaha ay dhibsadeen Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, iyo sidii arrintan waan waan garwadan ay ka tahay dowladda Etoobiya loo geli lahaa. Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu qaadanayo dadaal diblomaasiyadeed ama kaalintiisa diblomaasiyadeed ee gobolka, waxaana u muuqda mid isku keenayo xilligan marka la eego garabyada isdiidan Soomaaliya iyo Imaaraadka, iyo sidoo kale Imaaraadka iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba dadaalka diblomaasiyadeed oo uu Abiy uu wado sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada waa muhiim, hoos ayaad noogu reebi kartaa. Daawada warbixinadeena qaybta intaa jeclina kusoo meero, aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Mid lacana wararkan